Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Kore, Gudoomiyaha Baananka Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo weliba maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka wakaalada biyaha Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray mashaariic horumarineed oo lagu soo kordhiyey wakaalada biyaha Burco. Ugu horeyna waxaa mashaariicdani ka warbixiyey maareeyaha wakaalada biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud.
Waxaa yaalla qalab kala duwan oo uu bangigu wakaaladda hore ugu mariyey inuu lacag ka sii bixiyey, lacagtaasoo aanu iska jarro maalin walba qayb oo bishii afraad noo socoto oo 12 biloodna ku jaan go'an. Lacagtaa waxaanu soo siisannay qalabka aa arkaysaan oo ka kooban 1936 xaboo beeba oo isugu jira 8 ilaa 1 inch, saddex mishiin oo waaweyn oo kuwa halkaa ku arkaysaana, oo saddexda mishiin, mishiinka koowaad weyey 350 kVA, 150 kVA iyo 66 kVA. Waxaa kaloo iyana aanu halkan noo yaalla saddex bam oo kala ah bamka 22-ka motoriska, 18.5 iyo laba midhoo 18-a, hadday tahay elbowyadii, hadday tahay air valveskii. Waxaa kaloo halkan inoo yaalla cagaftaas aa aragtaan oo aan ugu talagalnay inaanu biyaha magaalada, annagoo cagaf horena lahayn, inaanu biyaha magaalada wixii dhiman ku haqabtiro. Saddex qol oo aan ugu talagalnay farsamada. Waxaa kaloo iyaguna saaka noo xadhigga nooga jari doontaan ceelbiyood ay wakaaladdu fulisay, hore u dayacnaayo intuu muddo 4 sano ka hore dumay, dib habeyn ku samayno, saaka isaguna inoo diyaar.
Mudane wasiir, waxa weeye ceel sideedaad baa la ydhahdaa. Wuxuu ahaa ceel biyaha Burco ceelasha ugu macaan mid ka mid ah, wuxuuna qodnaa 160 mitir. Ceelkaasi nasiib darro naga dumay. Maanta waxaan halkan u joognaa inaynu dhagax dhigno ceel cusub inaynu ka qodno oo ay isla kaashanayaan hay'adda World Vision iyo wakaaladda biyaha.
Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, gudoomiyaha baananka Somaliland iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa iyaguna uga mahadnaqay mashaariicdani horumarineed, iyagoona sheegay inay dadaalayaan maamulka wakaalada biyaha Burco.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo shaqaalaha weynaha ee wakaaladda biyaha, runtii u dhabar adeegay firfircooni dheeriya iyo horumar badan oo la taaban karo runtii ku soo kordhiyey wakaaladda.
Wasiirku waa shaqaynaya, aad buu u shaqaynaya, ceelal badan iyo dadaal badan buu keenay, isagana waanu mahadnaqayna. Dhallinyaradan wakaaladda shaqadoodii bay dee ka soo baxeen. Qofku markuu shaqadiisa ka soo baxana waa congratulation baa la yidhaha, waa la hambaleeya.
Maareeyaha oo ah nin vision leh runtii, oo vision weyn leh, iyo maareeya ku-xigeenka iyo shaqaalaha wakaaladda oo aan isleeyahay la'aantood isleeyahay hawshani ma dhacdeen. Visionkaa guddoomiyaha baanka iyo anigaba noola yimid maaha arrintan halka u joogno tanoo keliya ma aha, mashaariic fara badan bay wakaaladdu dhaqaajinaysaa. Marka maalintii hore nin maareeyaabaa baa resignation ka soo dhiibay. Ninkaa maareeyihii wax weyn buu qabtay baa lalahaa. Waa laga baqayey inay wakaaladdu dib u noqoto oo maareeyihii hore loo darsado, laakiin maanta waxaanu markhaati ka nahay inay hore uga socotay.
Sidoo kale wafdidan ayaa soo kormeeray ceelal cusub, kuwaasi oo lagu soo kordhiyey ceelashii hore uga shaqaynayay degmada Burco.
Ka cabaan ciyaal ku dabaashana, haddana dan baan moodi jiray maadaama oo haraadnahayo. Nolosha koowaadna waa biyaha. Aad iyo aad baan idin mahadinaynaa guddoomiyaha, aad baan ugu mahadinaynaa wasiirka biyaha, maareeyaha. Ilaahay mahad iyo saad baan usan Ilaahay.
Annagoo fulinayna amaawiirta madaxweynaha iyo amaawiirta xisbiga labadaba, waxaanu ku khasbannahay dadka danyartaa inaanu gaadhsiino biyaha. Dadka noocan oo kale ah waxaa loogu talagalay inaan wax lacaga laga qaadin. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sida wejiyadooda farxaddu uga muuqato dadka biyuhu soo gaadheen.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.